Somaliland mowqifkeeda haddaan soo koobo waxa weeye, weliba haddaan taariikh dib ugu noqdo, hawada Soomaaliya xilligii la wareejiyey, asbaabta loo wareejiyey waxay amni darradaa jirtay in diyaaradaha humanitarianka ee caawimada sidee u dadka ku qabanaya ay ka soo degaan madaarada Soomaaliya guud ahaan isku qaad maca Somaliland. UNDP baa markaa habmaamulkeeda dhex gashay, tababaryo waxbay madaarada qaar bay yar xadhxadho, Kenya Hargeysa ka mid ahaa ee adeeg qalabkiisa wax yar qabatay. Markaasaa dabeedna xeer Butros Qaali xilligiisii la soo saaray in ICAO lagu wareejiyo hay'ad Qaramada Midoobay ah. ICAO waa hay'ad Qaramada Midoobay ah oo qaabilsan hawada, ma aha shirkad yaroo meel ka soo kacday. Waxaa loogu wareejiyey inta la helayo heshiis Soomaaliyeed ay ku midaysay inay hawadoodii maamushaan. Dee tii ma jirto. Dowladdii Soomaaliya ee koonfur loo sameeyey layskuma raacsano. Somaliland iskeed baysu waa dowlad gaara. Maamul goboleedyada hoostaya qaar baa aan weli aanay mutawafaq ku ahayn hab maamulka iyo wixii laga leeyahay hawada. Marka asbaabahaasi jiraan, ma jiro xeer jidaynaya ama qaab jidaynaya in lagu wareejiyo. Hadday dhacdo in lagu wareejiyana, oo maadaama iyaga dowlad ahaan loo aqoonsanya maanta ay dhacdo oo ay wixii xaq aynu lahayn xitaa isticmaalaan uga tagnay, waxay noqonaysaa Somaliland tallaabooyinkay qaadaysa way cad yihiin. Cid ay kala gorgortan kala gelaysana ma jirto. Hawadeedana way awood bay u leedahay inay maamulato. Taasina waxay keenaysaa khalkhal ku dhaca mandaqadoo dhan, umana fiicna. Waxa xalku wanaagsan waxa weeye in la wada hadlo. Midna waa jirtaa, dee intay horaan u sheegay ay kaawo ay xaggeeda u cararayaan. Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa iskaga daadsan. Maxaa u diidaya? Shalay Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii awoodda badneed waxay ku dhacday waxay ahayd dadka dhegaysan mayno. Haddii casharkii shalay lagu dumay ee lagu baaba'ay ee Soomaaliya weli ay riiqdeeda sii hayso, halkii lagaga celiyo la yidhahdo cid dhegaysan mayno, u jooji mayno, waxbaanu jiirsiinaynaa, waxaan aaminsanahay dariiq horseed wanaagsan iyo nabad keenaya maaha. Waxaan leeyahay anigu dowladda Soomaaliya, annagoo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ixtiraam u hayna, inay noolaadaan ogol, inay jiraan ogol, inay horumaraan ogol, inay amnigooda iyo isku tashigooda hirgalo ogol, oo magac iyo dee dadnimo way naga dhaxaysaa. Haddana waxaanu leenahay, war wixii shalay lagu baaba'ay ee Soomaaliya dowladdeedii dhammeyd xoogga badneed ku baaba'day, asbaabta keentay qayb waxaa ka ahayd oo kow ka ahayd iraadatu shacab dhegaysan mayno. Dadku waxay caburiska dadka ka dayn mayno, dadka doonistooda dhegaysan mayno, wixii laga dhaxlayna waynu ognahay. Marka ninkii taa ogaa maantana inuu cid kale intuu istaa u isticmaal isahdo cid ka horgee iyo adigu awoodda gacanta ku qabo cid kale ku muquuni, xaasha la dhici mayso. Waxaan leeyahay war casharadii hore waxa laga barto. Dariiqa ugu wanaagsan waxa weeye in miis wada hadal la isugu yimaado. Haddii waxa lagu wada hadlayo iyo wixii la isku shidan karayay iyo wixii lagu kala tegi karayaba, in muwaafaqad wanaagsan oo Soomaalinimo oo ehelnimo oo dadnimo oo islaamnimo lagu wada hadlo. Somaliland in midnimada inay jirto, inay la midowdo Soomaaliya diyaar uma aho, dee afti baa dadka laga qaado. Laakiin wax alaala wixii kale suurto gelinaya ee aan taa ka hor imanahayn diyaar bay tahay in wada xajoodka gasho. In hawada la wada maamushana diyaar baanu nahay. Taa waxaan markaa odhan lahaa, Somaliland mowqifkeedu waxa weeye inay hawadeeda iyadu maamulanayso. Qolada ay kaawaan anagu xidhiidh baanu leenahay, waanu la xidhiidhnay ninka la Ivan Gallan ee haystay madaxda kee fadhiya Montreal. Qoraalku ii soo diray waan hayaa. Way noo caddeeyeen in hawada cid ay ku wareejinayaan jirin ilaa Soomaaliya ka wada hadasho. Marka warwar kama qabna annagu, warwar aanu ka qabnaa ma jirto. Wixii kale looga gudbayo intay ay kaawala xidheen dan lamay soo xidhin xitaa annaga may odhanin, annagoo u hanweyn oo isla dowladda ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahaa Farmaajo cala alaqal waxbay bedelaysaa ama wixii hore akhriyaysaayoo tixi raacaysaayoo ay wax kale ku kordhinaysaa, wadiiqad wanaagsan oo horumar u horseeda iyo mandaqadaba nabad iyo amni iyo wada noolaasho. Waxaan filayaa waxyaalaha imanka ay samaynayaan waxaa nooga muuqataa waxaan iyagana dan u ahayn, annagana dan u ahayn. U dan ah ay kaawo inay hawada gacanta kusii hayso oo isqabsigaas iyada uu dan u yahay. Marka waxaan lahaa war xalku waxa weeye ama aan isku diidno ama aan shalay aan miis wada hadal isugu nimaadno. Midho waa jiraayo, dee Somaliland doorashay galaysaa, waa laga yaabaa intaa doorashada inaanay suurtagelin wada hadalkaasi, laakiin saaxaddii iyo caafimaad qabkii iyo niyaddii iyo qowlkii taa suurtagelin lahaa inuu muuqdaabaa wanaagsan, mana muuqda imika.